Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaa washuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashan ku hadlan awal aqrib bin aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Caawiyaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay, caawa waxaan joognaa Xalane. Lifekayga bilihii lasoo dhaafay waxaad ka arkayseen, bilihii lasoo dhaafay lifekayga waxaad ka arkayseen hashaas gowracan oo calanka Soomaaliya ku sawiran yahay anoo soo dhigaya. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shan leef, lix leef oo kusoo daray, laakiin imaydnaan fahmin. War leefaan ku jiraya ka carar baasha kama ma aydnaan fahmin. Caawa waxba, caawa man ra'aa kaman lam yaraa, waxbaa ka fahmaysaa. Caawa Xalanay taallaa, bal u fiirsan. Maalmaha soo socdana way kasii dari doontaa, bal u fiirsada. Hasha waxaa gowracay Xasan Talo Xume, bal u fiirsada. Caawa waxaa u yeeraya oday Maraykan, bal u fiirsada. Hadal xumo iyo gaf iyo dhuuso iyo boloqboloq Habargeed shirka kuma jirto. Laba nimo Abgaale, laba nimo Majeerteena idaarada iswarsanaysa iyo Isaaq ninka dhahaya waa nin Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. Laba Daarooda iyo laba Shiinays iyo laba Jarmal ay iswarsadeen. Meeshii lagu lisi lahaa iyo meeshii ayaan joogi doonaa anugu. Waxaan rabaa inaan dhaho marka sidoo kale, walaalayaal, Habargidiri in Habargidiri jabtay waxaan ku ogaaday dhaqan uguba oo hadda Habargidiri kusoo ziyaada. Walaalayaal, Sacad iyo Salebaan waa isdileen, Salebaan iyo Cayr waa isdileen, rag waa iska dileen, rag waaweyn waa iska dileen, rag yar waa iska dileen. Gabar futa buuran iyo wiil calool kuusan, weliba dhaqankaas Cayr ma lahaa jirin. Cayrka Dhuusa Mareeb ku aarsanaya oo uga aarsanaya ninkii la dhihi jiray Saadiq John guursana. Cayrkaas xaguu ka yimid? Cayr Muqdisho ku aarsan karaa, oo dalka dibaddiisu ku aarsan karaa, oo Somaliland ku aarsan karaa, oo Etoobiya ku aarsan karaa. Cayrka gunta oo maanta yimid Saadiq John Dhuusa Mareeb uga aarsanaya, war waxaas dhaqan cayr maaha. Waxaas sheekadaas Kaarana laga sameeyey, Abgaa la sameeyey. Halkan waxaan ka salaamayaa Generaal Saadiq John Faahim. Maantay haddii Ilaahay ku roon yahay boole xofteeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay gabar madaxweyne qaba, haddii Ilaahay ku roon laan dheer Habargidir ah, madarkicis shunka qoojarta ah, geedka geedaha ugu dheer ah, waryaada Saadiq, Farmaajo, Farxanqaroole, Yaasin Ganey, Khayre, rag lamida iyo rag kaloo Habargidira madaxaana furan oo taliyaha nabad sugidda ahaa oo 100 Habargidir caawa dabada u ruuxayso ayaa waxaas isla jaangooyey. Guriga Cabdiraxmaanna weeraray. Kadib Saadiqaan u hilinay, annaka cayraha u hilinay, waa garab istaagnay, lama taaba karaan niri. Saaka markay siyaasad timid, warkan yaa soo dhiibaya? Walaalkay Mahadma uma quuro waxaan inuu soo dhiibee. War walaalayaalow, gur Dhuusa Mareeb waa caasimadii Habargidir. Saleebaanaa leh, Cayraa leh, Sacadaa leh. Hadallada qarmuunka oo aan cayr lagu oqoon kuwa sheegaya, waxaan rabaa carar waa qofka cayrka ee awooda inta qori qaata inuu Saadiq xabaday. Carar, hadal lama rabo, hadal waxba ma taro. Ninka cayrka ay gabar cayr haba maanta dabada ruuxe Saadiq Johnow hee Cali Ciid kow Dhuusamareeb Cali Ciid doorashadii u qabanahayay ayaa soconaysa. Qoorqoorna ma ficna. Saadiq Johnna waa lasoo qabana, waa la dilaa. Niman cayrahu dilay. War cayrow, war cayrow, Habargidirta kale waxaan uga wanaagsanayn dhaqan gunnimada maana lahaan jirin, dhaqan gubeedaan lahaan jirnay. Maalin cadaan duulnaa, waxna ma qarsanno, cudurna nama galo. Faawal dhacayow ahaa. Farxan Qaroole waa wada hadli jirnay waayihii dambe. Abuukargeney Ayuu ahaa ninkii lahaa gabadheenu guur male. Caawa haddaan Saadiq John loo gurman, gabar futada intaa la eg tahay oo hadda baadiye ka timid oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag siiyo oo cayr sheeganaysa inay soo qorto Saleebaanna xaalaan ka siiyey, Habargidirna xaalaan ka siiyey, cayrna xaal, cayrna warkaas ma lahan. Cayr waa curad, waa goobgob u dhashay. Maalinay duulaan sida dhurwaaga xataa ma gabadaan, waa soo dhawaaqaan, waxay iska dhicinayaan waa iska dhiciyaan, wixii kalena waa ka gudbaan. Waryaa Xasanana laayey oo 20 tarbuunka nooga dilay, waryaa Singanay oo nin saacadaa maalin kasta dadka naga dila, xataa ma dilin, waa bahweyn, waa iska dhaafnay. Waxaa loo baahan yahay inaan dhaho walaalaha Saleebaanow, mid ogaada, ninkii qofkii qof dili kara uma dhaarto. Mar labada kusoo celina, weligaa haddaa maqashid waa duulaa, waa dagaalamayaa, waxbaa iska dhicina haddaa aragtid, waxba kuma yeelaya ninka, iska seexo. Ma aragteen Abgaal duulaya hadda kahor? Waa duulaynaa, galcadaan u soconnaa, masaajida Cali Guduud, jidku waa noo furan yahay, waa ma islagu raacnahaa dagaaleeyey ay dhahaan, waa dhan waddadaan ku soconno, waa waddada, waa carracad, meelna ma aadaan. Weligin ma aragteen ayaan la cayr dagaal u socdo, Mareexaan u socdo? Weligin ma aragteen? Weligin ma aragteen ayaan la cayr iska dhicinaa baageli oo dhaaranaya oo ciidan sii socda oo waddadaas maraya? Weligin ma aragteen? Waraadarow, dagaal waa gaadmo, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa daban u qoolayso. Sidaa awgeed Saadiq John magaaladiisiyuu joogaa, laandheere laandheere dhalay waaye, waa ninkii dowladdii Farmaajo afka ciidda u geliyey, Habargeed shanka ka qor jartay waay, nin lagu handadi karo haddii Ilaahay ku roon yahay. Dhuusamarre buu jooga iyo ma jooga maahan. Waryaa hadal xumadaas hala joojiyo, war hadal xumadaas cayr malahaa jirin. Kuwa qoraaya waxaan rabaa inaan dhaho, yaa idiin soo dhiibay? Yaa idinkugu sheekay Saadiq John Dhuusamareeb inta lagu xabadeeyay caasimad ahaanaysaa? Waryaada, inta waxa xagga iska dhigtaan, Dhuusamareeb waa subag weel ku daatay, Habargidiraa iskale, Habargidiraa dhisanaysa, dabaqyay ka dhisanayaan, magaalo kalaamowdo waaye. Waxaan rabaa inaan anuu afka cayra ku hadlaya aan dhaho, magaaladaasu nasiibay waxay u yeelatay magacii Galmudug inay haysato. Fiiriya, qof kastuu Habargiraan la hadlaa. Xamar meeshii loo bixiyo hadda meelaa waxaa loo bixiyey Galmudug two. Galmudug two yaa lagaaga hormarin, booskii waa 12,000. Fiiri, magaca la gadaya Galmudug waay. Xaafadii Galmudug loo bixiyo xaafadaha waa ka qaalisanta, xaafadii Habargidir degta xaafadaha waa ka qaalisanta. Dhuusamareeb nasiibay leedahay, Galmudugna waa degan tahay, Galmudugna waa leedahay, xaafad Habargidirna waa tahay. Ha lagu tartamo dhismaha iyo horumarinta, aanu ku tartanno. Nin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata leh lacag uu kugu soo bixiyo inuu ku yidhaahdo cayraw, war cayr saas, war cayr saas waa ka wen yahay, war cayr saas waa ka wen yahay, war cayr saas waa ka laandheeraysan yahay, war saas uma qaadanto, war dhaqan cayr ma ahan. Falag la caawa soo qoray, psychology baan kuu sheegaa. Falag futaburuq wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo Siciidani iyo Sheekh Shariifow la heshiiya Xasan Sheekh. Fiiri, wuxuu ka wadaa Habargidir bannaankay joogtaaye idinku heshiiye, dowladda ku heshiiye. Falaglow, haddii la dagaalayna adu Habargidir uma dagaashin, uma dagaashin. Habargidirna nin Abgaali, nin Majeertoonu heshiiye kama gudbi karaan. Cidda iska dhaceen adiga maaha. Warkaas waxaad ku xumaynaya Cabdi Qeybdiid iyo Rooble iyo Sheekh Khayre, baalkan dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aawo kuwii halkan joogay? Yaa Xasan soo daayey? Adiga futada buluqsan oo Xasan maalin kasta ammaana, maxaa u soo raaci weyse? Yaa Habargidir barakiciyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii la jooga maxay Xasan u soo raaci waayeen? War waa kala naqaanaa. Falagla, waxaa ku hadlaysid. Waa ku faraxsannahay shirka caawa ka dhacaya Xalane, waa ku faraxsannahay shirka Siciidana fadhiyo. Annaka Habargidir Siciidanayna matala aye, marka isku calafba maahay. Waxaad ku qanacdeen Habargidir in dad iyo duunyo iyo xoolo waxay lahaayeen. Bini aadamka saddex laga baabi'iyaa. Dhaqaalihii Bakaaro waa la baabaashay, waa la xiray, waa la baaday, tiradii iyo aqoontii waana laka dilay. Saddexaa laga dilaa qolada la baabi'inayo: waa dhaqaalaha, waa aqoonta, midka saddexaad waa maxay?
Dhaqaalaha iyo aqoonta iyo xoogga laga dilaa. Xoogga mataqaan waa ciidanka. Waxaa la gaaray dadka annaga tarbuunka in lagu laayo. Waxaa la gaaray dadka nugu meel kasta inay ooyaan. Waxaa la gaaray dadka naga in Galmudug la gaarsiiyo sanad lagu daro, sanad kale lagu daro, sanad kale lagu daro. Go'aankaas Habargidir maanta meeshuu ka maqan yahay waa Galmudug. Galmudugtii uu ka maqnaa, ciddii ka maqnaysiisay oo raallida ku ah oo doonaysa Xasan inuu nin u magacaawdo waxayna leeyihiin Habargidir waa ka maqan tahay shirke. Habargidiray haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan la heshiiyey Siciidani iyo Sheekh Shariifo. Fiiri, Siciidani iyo Sheekh Shariif Habargidiray u soo noqdaan oo ay talada uga maarminaa jirta. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud adiga falaglaa oo miskiinka kuwii kaloo la joogay xataa talo kuma lahan. Galmudug ay ka rabaan. Galmudugta Habargedirta Sheekh Shariif iyo Siciidani caawa shirka ay ku matalayaan waxay taagan yihiin Galmudug xor waayo, waa la difaacayaa, ayakaa is dooranaya, xornimay u baahan yihiin, dadkooda lama barakici karo, madaxweynaan rabnaa. Habargedirta Xasan Sheekh Maxamuud la joogto waxay taagan yihiin Xasanaa madaxweynaha Galmudug, asagaa u magacaabanaya dadka Muqdisho, asagaa barakicinaya, guriga Cabdiqibdi laguma shiri karo, Habargidir ma tashan karto, dhulka u xoreeyaa, shidaalow noo soo qodaa, daynuu naga cafiyey. Habargidir dinta laga cafiy xaggee joogtaa? Habargedirta qiimaha leh waa Habargedirta caawi Siciidani Sheekh Shariif matalayaan. Falaglow haddaan kuu sheega, kuwaas aanu ka mid ahay. Ciddii naga dulboodi karta naga dulbood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Saadiq Joonow, magaalada Muqdisho imow. Saadiq Joonow, annaka Habargedida afkooda annakaa ku hadlayna, cayrna afkooda annakaa ku hadlayna. Fiiri, ninka cayrka aan ogeyn rag waaweyn oo macno loo Saleebaan in cayr dileen, ninka Sacadka oo aan ogeyn rag waaweyn oo Sacad in Saleebaan dileen, rag waaweyn oo Saleebaan in Sacad dileen, erge in layska dilay, odayaal in layska dilay, dhaqan in layska dilay. War Habargidir waxaas waa ka nooshahay, waana dhacdaa. Cayrna waa u gobsan yahay Habargidirta. Cayrna maaha gun Dhuusamareeb dhex taagan, gacantiisu waa dheerta, meeshu wuu ku aarsan karaa. Saadiq wiilkeenna waaye, waa noo nool yahay, sharafuu ku nool yahay, karaamuu ku nool yahay, madaxuu ka jebiyey, qoortou ka garaacay Xasan Sheekh Maxamuud Caawiyo. Xaad arag dayhe dayhe, waa loo salaamow hayaa, waa gartow hayaa, odagaday waxuu sameeyow hayo. Ismaaciil Cumar Geeliya Galmudug ma naga dhaafsido. Saadiqow noolow, Ilaahay kuma dilo waayahan. Sidaan kaa rabayse waxay tahay, Saadiqow, waa ka xeel dheer tahay in gabar yaroo haddii Ilaahay ku reey Jabuuti iska guursato, waa ka xeel dheer tahay. Waa lagu heliyey, waa lagu garab istaagay, Muqdisho kuu bannaan baxday, Habargeertu kugu istaagtay, waa hortaada lagu kufsada, Saadiqo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug waa raasumaal, faa'iido maahan. Waxaan ku rabnaa madaxweyne, waxaan ku rabnaa ra'iisul wasaare, waxaan ku rabnaa safiiro, waxaan ku rabnaa Galmudug. Aan wax ku rabnaaye, Galmudug wax kama rabno. Waa ilaalinaynaa Galmudug. Cidda Galmudug ka soo baxaysa waa u xulaynaa, waa raasumaalkii Galmudug. Madaxweynaan ku rabnaa. Qofka Habargirtooda intaas fahmaa. Laakiin Liibaan Shuluq iyo Mahadsanaad waxay aaminsan yihiin iyo Falagle Galmudug waxay ka rabaan in loo magacaabo ayaga. Annaga waxaan rabnaa Galmudug annakaa lehe. Galmudug waxay noo geysaan Soomaali ka rabnaa. Meeshaasaan kala joognaa. Waa gruubka Xasan ka socdo iyo gruubka Caaw Sheekh Sharif ka socdo. Haddaan kala nahay annaka gruubkaas, haddaan nahay mucaaradka, waxaan joognaa Galmudug madaxweynaan ku rabnaa, ka gorgortami mayno, naloo magacaabi maayo. Kuwan waxay joogaan Galmudug Xasan u soo magacaabo, adiguna madaxweyne noqo, dadka naga baabi'i, isku dil, kala dir, mad qiimada yaan laga arkin. Arrimaha dibadda waa midkii la dhihi jiray kan gabadha xagga joogta, wiilka xagga jooga. Sidaa awgeed waa kala saaranahay. Habargelina waxaan rabaa inay u kala garto sida waa tartamaynaa, madaxweynaha Soomaaliyadaan rabnaa, waana la matalaa, waxbaan matalaynaa, laakiin waxaan nahay dad madaxweyne goobanaya, Galmudug aan ka gorgortamayn, si kasta u difaacanaya. Halkan waxaan ka salaamayaa Abukorganay, karaamo iyo sharaf korkaaga ha ahaato. Abukorganay warkuu garan waayey gabadha cayra futada buuran hadda baadiyaha ka timid ay garanayso, anuu maaqaan. Wiilka yaroo hadda baadiyaha ka yimid wuxuu garanaya maaqaan. Dabeecaddaas dabeec fiir, qof Saleebaana oo dhahaya qof cayra wax naga dili waa dilaynaa waa maqli jiray, laakiin cayr ma maqli jirin saan u hadlayo.
Habargidirtuna sida ay ku wada joogi jirtay oo ku wada soco jirtay in lagu wada wayo. Habargidirtu waxay ku wada soco jirtay samirka cayrka, dulqaadka cayrka, qalbi wanaagga cayrkay ku wada soco jirtay. Waa sababta Habargidir u garatay in caasimad u noqoto Dhuusamareeb oo cid walba Habargidir ugu qanacday. Macaa waan cidiyo u noqonnaa? Qoorqoor waa madaxweyne Galmudug, sax iyo qalad wuxuu hadal, waa nin Habargidira. Halku dheganagu wuxuu noqday Galmudug Koonfur Galbeed maaha, Qoorqoor Lafta Gareen maaha. Arrinkaas ayadaa qof kastoo Habargidira waa inuu ka shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu yidhi Galmudug ma nikino, Galmudug ma nikino. Kelmad caymiya islaan cayrha arkoomaha qaraaba ay yihiin waxay leedahay mataqan xaalan ka bixiyey islaantaasu. Fiiri, qof Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa Abgaal dambi ay dhigayaan wax dana kama le. War walaalayaalo, Mahad waa nin Habargidira oo cayro ree ayaan la. Habargidir ma ah Mahad keligiis maahan. Mahad wuxuu doonayaa oo in Xasan Sheekh Maxamuud uu jilbaha lagu hadnoo qabto. Wuxuu doonayaa in uladda ka furo. Ma doonayna anagu sida. Annaga waxaan doonaynaa wax aan qabkanaga inaan marlabaad soo celino. Qabkanaga waxaa godgeliyey Xasan Sheekh Maxamuud inta la shaqaysa. Wixii qabkanaga godka geliyana ma dhisi karaan. Fiiri, qof iyo cod qofka Habargidir uga baahan badan yahay waay. Qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay maxaa waaye? Qof iyo cod xildhibaan ii ziyaadeen maxaa waaye? Qof iyo cod xildhibaanka ii noqonaysa Xamar laga magacaabay maxaa waaye? Qof iyo cod kuwii bara kiciyey ay ka shaqeeyeen maxaa waaye? War qof iyo cod waxaan u baahannahay xor aan u nahay annagu. Dadka Soomaaliya ugu dimuqraadisan waa reer Galmudug. Halkudhaggii ahaa Galmudug Koonfur Galbeed maaha, Qoorqoorno Lafta Gareen maaha. Qof kastoo Habargidira waa waajib dul saaran inuu arrinkaas fuliyo. Haddii laakiin Galmudug ay Koonfur Galbeed noqoto oo Qoorqoor uu Lafta Gareen noqdo, gabadha Habargidir guur male. Aniga waxaan ilaalinahayo, aniga waxaan ilaalinahay Qoorqoor maahan. Mahad hadduu booskaas soo galo waa ilaalina, laakiin middaa diidanaha waxay tahay Liibaan oo jaadka Xasan u cashuura inuu nagu yidhaahdo Rooblana waxba maaha, Cabdiguruun Guuleedkii siyaasadda isoo geliyo waxba maaha, Cabdi Qaybdiidkii 86-dii jabhadda waxba maaha, saraakiisha Sacad u sameeyey waxba maaha, anigaa wax ah. Maxaa wax ku tahay? Xasanaan ka sugayaa. Walaalayaal, yaana is caayin. Sacadow cayr ha caayin, Salebaanow Sacad ha caayin, Saruurow cayr ha caayin, cayru qof Sacad ha caayin. Annaka dhexdeena wax ma yaalaan, waxbaa naga maqan, meeshay nooga maqayin aan aadno. Falagle oo kale iyo Abwaanguur oo kale, Guura Buraanbur oo kale yaanaan noqonin. Sabab uma ahan caawa shirka dhacaaya in qof Habargiro uusan fadhin. Sabab uma aha Cabdiraxmaan Roble. Qofkay dirsa lahaayeen, qofkay dirsa lahaayeenna waa ninkii guddoomiyaha ka dhigteen. Habargidirta joogta, madax dowladda joogtaahu, guddoomiye Xasana u ah, islaamtiisu waa u tahay, gabadhiisu waa u tahay. Muqdisho wax kama ahan, gobol wax kama ahan, dadkooda wax uma ahan, dadkooda waa baabi'iyeen. Marmar Rooble iyo Cabdiraxmaan miyaa sabab u ahaa Habargidir la dullaystay? Uma ahayn. Habargidir go'aan leh sabab u ahaayeen. Habargidir wax diidi kartay sabab u ahaayeen. Ha qaldameen oo xilligii ay joogeen madaxweyne inay wada goobtaan ha noqoto, laakiin kuwaasaa qaldamay, kuwo kale nala qaldamaya, kuwo kale nala qaldamaya. Annagu kama bixi karna layli maalin kasta. Mahad waa layli, Cabdiraxmaan waa layli baxay, haddii Ilaahay ku Liban waa layli, Roble waa layli baxay, haddii Ilaahay ku rooyahay Saleebaanka jooga meesha waa layliyaal, Uduba waa layli baxay. Kuwa layli baxaan wadanaynaa, kaadirin layli baxaan rabnaa, dad soo joogaan rabnaa, dhibtoodaan rabnaa. Ma doonayno maalin kasta in layli aan raacno. Sacdu ma qaari kartaan, Liibaan ma qaari kartaan. Kuwa wax yaqaanaa idin jooga, waayo arigaa idin jooga, wax weyn rabaa idin jooga, soo raaca. Liibaan waxaan rabaa madaxweyne ma rabtid, beentaa waay. Madaxweyne ma rabtid, beentaa waay. Madaxweyne waxaa ka rabtaa Ceel Dheer, Garijir, Matabaan, Qodqod ilaa Wara Dhuumane, 200 kilomitr oo cayr degaan oo Habargidir ay leedahay. Waa uga tali weynay Jowhar.
Ceeldheer oo 40 kilomitira oo wax ku yaalla aan la arkin, Dhuusamareeb looga tali maayo, Gaalkacyo looga tali maayo, Cadada looga tali maayo. Liibaan, waa qaldanta, waa qaldantay 100%. 40 kilomitir waa Ciis la degan yahay, Habargidir lagu xukumi maayo. Liibaan Mahadoo lagu xumo xukumaayo. 220 kilomitr oo xuduud leh oo degmo qadiimiya leh oo isxoraysay oo xora oon cayr annakoo ah Habargidira kuleennahay Hirshabelle, Jowhar waa ku xukumi weyne, guddoomiye baarlamaan waa ugu heli weyne, madaxweyne waa ugu heli weyne, talo waa ugu heli weyne, waa go'aami weyne, raaciyadan ka noqonay anagoo ka dhul weyn. 40 kilomitr ay xukumaysa sax maah, ma yeelino. Liiba, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, ma yeelino. 40 kilomitr oo aan nolol kaa soo baxaynin oo culaysa oo Habargidir waardiye u tahay oo wax yaalla aan la arkin oo hal gabaroo Salmaan jaad ku gada weysay, ma yeelayno. Ayada lagaga talna ma yeelayno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxa qofku uusan kuu quurin, fiiri, dad iyo duunyo waxaan lahayn. Ra'iisul wasaare annagoo lahaa, madaxweyne la goobnay, guddoomiye maxkamadu naga qaaday, xaafadii ugu darsanaa Galmudug asaga xukuma miya? Asaga isu xulaa miya? Asalka meeshii laga difaacay Hirshabelle Matabaan waaye, waxba ma goyso. Waraadarow gaxlay, fiiri, nina haddii Ilaahay kuu roon yahay kudkuda maa, nina robladhac maahan. Fiiri, isma amaahiyo dowladnimada, isma siiyo, isuma dhiibo. Qori waay, qori furan waay, qori furan waxbadu ka dhamaanay waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Galmudug 40 kilomitir oo Ceeldheera ma looga talinayo. Xasan 40 kilomitir ka taga Wacaysle waay, waa geeri go'an, waxba ma yaalaan, waxba kama soo baxaan, lalama dego, lalama noolaa karo. Waa waardiyaan, waardiyaan ka nahay. Qarashaa gal, wiilaa nooga dhinta. Matabaan maxaa uga dhinta? Garjir maxaa uga dhinta? Qodqod maxaa uga dhinta? Waradhuumala maxaa uga dhinta? Xuduudda maxaa uga dhinta? Waxba. Sagaal xildhibaan ay ku qaateen, maxaan ku qaadanaa? Shan xildhibaan, afar cayr iyo hal Sacad. Maxaan ku haysanaa? Guddoomiye baarlamaan miyaan ku haysanaa? Maya. Maxaan ku haysanaa? Senator miyaan ku haysanaa? Maya. Waxaan ku helnaa xildhibaano federaal? Maya. Waxay ku qaateen xildhibaano federaal, waxay ku qaateen senator, waxay ku qaateen sagaal xildhibaan, shanaan ku qaadanay Hirshabelle. War nimanka aan la xisaabtano bis, aan la xisaabtano keliya. Aniga Siciidan waxba igama sito, Sheekh Shariif waxba igama sito, igamana qaadan karo. Nimankaana wax iga sita. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, xisaabaha noo kala saarnaadeen. Ninka ku diganaya dadkanaga, ninka aaminsan dhaqanka Falaglo kale leh ee aaminsan Xasan Galmudug qof u magacaabo, war Falaglo, inta Habargiri dhimato, wallaahi bilaahi tollaad Habargiri u talinay. Waxaad aaminsantahay inta Habargiri dhimato Xasan waxa ku siiyo, ma dhimanaysa Habargiri. Falaglo, adiguna rag maahay, raggii difaacilaa waa imaanaya. Aduu kabaha ka leefin naasaweyn dihan. Dadkan waa la iska dhicinaa. Caawa waxlanay joogtaa, biri meelka dheeray joogtaa. Hashaa waa baktisay, Xasan Tala xumaa gowracay. Annaka waxaan rabnaa inaan dhahno, walaalkeen waaye Saadiq John. Wuxuu naga dilay iyo waxaan saaka u haysan lama arko. Waa wiilkeennii oo sharaf leh, qiima uu leeyahay, Dhuusamareeb asagaa iska leh. Warwar xumada aan iska dayno, warwar xumada aan iska dayno. Walaalaha Saleebaan waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, wixii warka la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud aa soo dhiibi. Warkan la sheegay nin Xasan Sheekh Maxamuud jecelaa yiri. Warkan la sheegay nin reekaaraan u shaqeeyaa yiri. Adinkaana Saleebaan u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, adinkaa dadkan lugaha u qabtay, adinkaa hore ugu shaqeynayay. Annaka gobaa nahay, waxaan u diyaarsannahay qof kastoo Habargii inuu guulaysto. Waxaan rabaa inaan dhaho, hashi waa taasa, waa baktisay Maandeeq, Xasanaa dilay, xalanay caawa dhex taallaa, meel ka darana waa tegaysaa. Guul iyo gabadhimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.